Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu maanta tababar u furay ilaa iyo 50 suxufi oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxa uu ujeedadiisu ahayd saxaafadda iyo doorka nabadda. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Solja, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland iyo saraakiil kale iyo weliba suxufiyiin. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Ujeeddadiisuna waxay tahay, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu u xil saaran tahay amniga iyo waxyaabaha keena khilaafaadka localka, runtii in wasiirku uu geliyo baahida mar walba Solja ay ka jawaabto ee ah saxafiyiintii in aanay hay-adaha dowladdu ama xukuumaddu gelinin tacab ah in ay ka falceliyaan, si wanaagsan uga falceliyaan runtii dhibaatooyinka dhaca, sida ay uga warramaan ama uga report gareeyaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa kulankaasi ka hadlay.
Ma doonayno inaanu noqonno, maxaanku dhahdaye, qolo wax fadhaysa oo saxaafadda fadhaysa oo saxaafadda iscadaawadaysanayaan. Liis baan halkaa ku hayaa 30 weriye iyo, maxaanku dhahdaye, TV weriye, TV weriye, TV ayaan halkaa ku hayaayo dowladda Soomaaliya lacag ka wada qaataan.
Inamada waxaan leeyahay, hadda sidaa wasiirku sheegay, maalin hore ayuu ii wasiirku, inkastoo aanan waraaqdu isoo gaadhin, maalin hore maalin ii sheegay inay jiraan dad badan oo ku xidhan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya, in laga bixiyo qabax badan. Ha waanu naqa lacagta bajetka ah ee la sameeyey iyo lagama war la'a TV-yada iyo ragga iyo Facebookyada iyo lagama war la'a.
Ninka booliska ee halkaa taagan, horena waanu sheegay markaa, ee habeen oo dhan soo jeeda ee mushaharkeer qaadanaya, kuma qanacsana anigoo taliyihiisiya, isaguna kuma qanacsana in intaa wixii wanaagsanaa iyo horumarkuu qabto iyo soo jeedkiisii iyo wixii wanaagsanana aa qori weydaan, markay wax ka qalloocdana aa qortaan. Waxaan u qaadanaya arrin aada u khaldan ayaan u qaadanaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.